War degdega, daawadayaal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cawada waxa uu jebiyey rikoorkii ugu weynaay oo burburkii kadib madaxweyne Soomaaliyeed uusan gaarin ama uusan samaynba. Hal mara ayuu kasoo dhex baxay kumanaan kun oo shacaba, kuwaasi oo ku dabaaldegayay, sidoo kalena ku xafladeynayay isgoyska Taleex ee bartamaha degmada Hodon ee gobolka Banaadir, ayadoona halkaasi mar qura shacabkii ay ka war heleen madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bartankooda taagan, asagoona markii dambe usoo dhaadhacay bartamaha iyo sidoo kale halkii ay fanaaniintu ay heesaha ay ka qaadayeen. Bal ila daawo muuqaalkan cawada ka imaanaya isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho oo la yaabka iyo sidoo kale fajaca weyn ku abuuray shacabkii Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay dunida daafaheeda ay ka joogaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaga joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaan oo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waayahay, indhaha mucaaradka iyo sidoo kale wadamada saaxiibka laha Soomaaliya dhammaantood cawada, xitaa beeshii caalamka ee fadhigoodu ahay xerada Xalane, ma jiifanayaan, indhaha ayay ku hayaan magaalada caasimada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sameeyey tallaabadan la yaab kale, sida weyna uga yaabisay dadkii halkaas iskugu yimaaday. Runtii shacabkan ma aysan filanaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imaan doono isgoyska Taleex, degmada Hodon ee magaalada caasimada Muqdisho. Waa goob ay iskugu yimaadaan boqolaal dada, dadka xitaa lama soo baaro. Waa arrinta la yaab kale ee cawada sida weyn dadka uga yaabisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama sii hadal haynin inuu halkan imaan doono. Fanaanada weyn ee hobolada Waaberi ka tirsan iyo sidoo kale fanaaniin kale, Xaawadegan iyo fanaaniin kale ayaa halkaasi iskugu tegey, ayagoo halkaasi kula dabaaldegaya shacabka. Maalmahan oo dhanna si weyn ayay dhalinyaradan iyo fanaaniintan dadku abaabulayeen. Madaxweynaha halkaasi tegaya ama Taleex tegaya qofna ismausan dhehin. Runtii wuxuu qaaday geesinimo ama tallaabo geesinimo midii ugu dambeysaya oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay isku weydiinayaan. Dhinaca khubrada ammaanka ka faalloonaya durbadiiba waa ay durayaan oo waxay leeyihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sax midaani waa geesinimo, balse haddana wuxuu qaaday arrin dhanka kale amniga khatar weyn ku ah amnigiisa markii loo fiiriyo. Maxaa yeelay meeshan waxaa ku sugan dad dhowr iyo toban kun haddii aysan ka badnayn kor u dhaafaya. Runtii lama soo baaro dadka Taleex. Dadkii yaqaan reer Muqdisho ayaa yaqaana, wadooyin waaweyn ayaa soo gala. Lambar 4 wadaa ka imaata, wadadii kale suuqa Xayaad, halkan wadadii kale oo Maka Almukarama soo aadaysay. Dhammaan wadooyin waaweyna meesha ka furan. Waa isgoys aada u saxmad badan, muhiima runtii. Marka isgoyskaas muhiimka saxmada badan, kumana dhalinyarada iyo kale iyo fanaaniinta, dad kale, wasiirada iyo xataa taliyaasha ciidanka markay tegayaana si weyn loo waardiya, oo meel ay saxmadda dadku isku meel aad u fara badan yihiin. Inkastoo magaalada ay tahay mid ammaana, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi imaanaya. Dadka waxay ku noqotay fajac iyo layaab, qaarkood ayaa si weyn u argagaxa. Malaha waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miya mise waa indheheen? Ugu dambeyntii waa la xaqiiqsada, lakin waxaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khubrada ammaanku waxay leeyihiin madaxweynuhu inuu meel sidaasi ammaankeeda ou qirqiil uu geli karo, khatar ay tahay, shacabkii aan la baarin, isgoys saxmad badan ou yahay, in madaxweynuhu uu u bareero waxay dhaheen runtii waa arrin si weyn khatarteeda u wadata. Dhanka kale markii loo fiirina waa arrin sida kale bogaadin u mudato, madaxweynuhu wuu u bareera. Rikoor weyn oo runtii madaxweynaha Soomaaliyeed uusan ummad intaan la eg u bareerin inuu dhex istaago burburkii kadib ayuu cawada sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waana hadalhayn weyn oo baraha bulshada qabsatay, sidoo kale wargeysida dunida haddiiba qabsatay. Warbixintan aad ayaa looga faalloonayaa. Waa arrin waxaa leeyahay meesheeda uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dabaaldegan runtii arrin aanan la filaynin oo qurxisay dabaaldega, maadaama cawada ay ku beegan tahay 1da Luuli oo ah markii gobolada koonfureed ee Soomaaliya iyo Talyaanigii ay ka qaateen xorriyadda. Sidoo kale waa markii labada gobol ee waqooyiga koonfurta laisku oran jiray ay midoobeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, ilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rikoor caalamiya jebiyey caawa.
Soomaaliya, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha soo dhaweyno.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, noolaada. Calanka iyo dalka iyo magaca Soomaaliya noqseen. Dhallinyarada Muqdisho, noolaada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo caalamkaga joogtana waxaan leeyahay noolaada. Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intiina isu soo baxday oo dhan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo gabadheenna Xaawa ee runtii maalmahaan oo dhanna idaacadda u taagneed fursaddan inay timaado. Xaawo Degan, waa mahadsan tahay. Guud ahaan qof kasta sidaas inuu dalkiisa u jeclaado, dalkiisa oo u huro xooggiisa iyo caqligiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ma maqlo, codku waa gaabaya. Ciid wanaagsan oo guulaysta adinkana. Ciid mubaarak dhammaan. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhalinyaro.
Ku asaysan tahay habeenka xorriyadda gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo habeenka midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Hambalyo marka koowaad waa isku hambalyaynaynaa. Marka labaad, gobonnimadu baryo kuma timaado, xorriyaddu lama baryo, lama tuugo. Awoowayaasheen way dadaaleen, ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Annagaana laga rabaa. Yaan ka ilaalinaynaa? Cadow dibadda, mid gudaha, labadaasba waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa nimankii qaraabadeenna ahaa ee qoryaha la galay xaafadaha Muqdisho, kuwaasaa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa kuwa gobollada la taagan dabeecad xumada ee shisheeyahana jecel, sokeeyahana neceb, kuwa ciidamada Kolombiyaanka caloosho shaqaysayaashaana raba, xoogga dalkana diidan, kuwaas ayaa laga ilaalinayaa. Dhallinyaro, marka mustaqbalkii Soomaaliya iyo kii hadda iyo kan soo socda iyo kan berriba waa idinka. Guulaystaan idin leeyahay. Isna garab qabta, isna kaalmeeya. Gabdhaheennanu sharafay leeyihiin, dhallinyarada, wiilasha. Waryaa wiilalow, waa ceebowdeen ayaan dhawayto. Waryaa waa dahab, gabdhaheennu waa dahab iyo luul. Looma quuro xumaan, looma quuro. Iska jira. Kursi hadday bannaan yahay waa looga kacayaa, bas haddii lasoo fuulo waa looga wareegayaa. Saasay u sharfan yihiin. Nooma sheegayso gabar yar oo qandaraas soo qaadatay, nooma sheegayso xushmadda gabdhaheenna. Guulaysta, waana wada guulaysanaynaa. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya guulaysta, idinkuna noolaata.